War degdega: Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu iska casilay. Maanta waa 6da Juun 2026, 4 maalmood kadib. Rabitaankiisu ugu weyn ninkan waa in uu helo kursiga ugu sarreeya South West, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu helo ayuu doonayaa. Warqadiisa ayuu soo saaray, waana la xujeeyey. Guddiga doorashooyinka ayaa ku xujeeyay Aadan Madoobe haddii uu damac kaga jiro kursiga, araajidiisa murashaxnimo intaan la qaban ka hor waa inuu soo baneeyaa wixii uu xilxay. Xilkii waa iska casilay, in uu guulaysan karana wax la hubo maaha. Xaaladdu waxay taagan tahay miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadsho, oo ninkan xilka uu haystay oo isku hubo ayuu u daadiyey xil aanu hubin inuu heli doono oo uu kala kulmi karo loolan adag. Warqadiisa goor hore ayuu soo saaray, wuxuuna xaqiijiyey inuu iscasilay. Haddaba doorashada hanaankay u soconaysaa, qaabkeese Baydhabo ay uga dhacaysaa doorashada Koonfur Galbeed? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo la xidhiidha doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kale mawduuceennan waxaan ku eegaynaa rag loolanku lees lahaa meel fog ma gaarsiin doonaan ayay guddiga doorashooyinku waxay si cad u sheegeen markaasi in ugu yaraan rajo ay qabi karaan, kadib markii guddigu uu sheegay in doorashadu ay u dhici doonto hab qarsoodiya oo loo codayn doono. Markii hore gacantaag ayaa la doonayay, laakiin waa la isku fahmay, gacantaaggiina waa la iskaga daba tegey. Haddaba doorashadii ka dhacday Baydhabo ee guddoonka iyo ku-xigeenadiisaba lagu doortay, maxaa markaasi ay ka bedeli kartaa xaaladdan? Warbixin iyo macluumaad gaara ayaan ku hayaa. Sidoo kale hanaanka doorashadan iyaduna waa isla falanqeyn doonaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Mowduuceenna waxaan ku bilaabayaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa heer gabagaba ah maraysa. Guddoonkii waa la doortay, xildhibaanadii golaha wakiilada waa la dhaariyey, waxaana muuqanaysa markaasi in xaalka hadda uu yahay mid culus. Waxaa iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madoobe. Waana Aadan Madoobe markaasi nin aad layslahaa waa uu guuleysan karaa, wuuna ku guuleysan karaa doorashada jadwalkii la shaaciyey bishan 1deedii. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku waxay shaaciyeen jadwalka rasmiga ee doorashada golaha wakiilada. Waa ay soo dhacday 2dii ilaa 3dii Juun. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii ayaa lasoo doortay. 4tii Juun murashaxiinta guddoomiyaasha ayaa hadal jeedin sameeyey, isla maalintaasna waa la qabanqaabiyey oo waad ogeydeen. 5ta ilaa iyo 6da bisha oo maanta ku beegan waxaa la qorsheeyey qabashada araajida murashaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, taasoo keentay in Lafta Gareen uu iscasilo maanta oo markaasi 6da Juuna. Araajidii waxaa la yidhi lama qabanayo ilaa aad iska casisho, qof walbana uu dhigo xilka uu hayo. Ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu xilka dhigo. 7da Juun oo beriyana waxaa la shaacin doonaa liiska kama dambaysta ee murashaxiinta u tartamaysa maamulkaasi, halka 8da Juun oo ay murashaxiintu markaasi jeedin doonaan khudbadahooda ololaha doorashada. Sida ku cad jadwalka guddiga ay soo saareen, 10ka Juun ayaa loo asteeyey qabashada doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu dooran doono hoggaan cusub oo maamulkaas uu yeelanayo kadib markii talada laga duuray hogaamiyii hore ee maamulkaas, Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Baydhabo ay ka dhaceen iskahorimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan federaaliga iyo ciidan daacad u ah madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee South West, isaga oo dhowaan shaaciyey inay wadaan dadaalo markaasi ay ku doonayaan in dib gacantooda loogu soo celiyo maamulkaas, taas oo sii xoojisay xiisadda Koonfur Galbeed. Hadda maadaama jadwalkii la shaaciyey, Aadan Madoobe iscasilay, xilkii madaxweynaha rajo badan uu ka qabo, isaguna waxaa garaafkiisa uu kor usoo kaca baa laleeyahay ee rajada doorashada ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen bedelay. Si kastaba xaalka Baydhabo wuxuu u muuqanayaa inuu adkaan doono. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidan daacad ah oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa iyaguna markooda muujinaya awood, iyaga oo isbidaya ama dhahaya waxaanu soo weeraraynaa Baydhabo. Xaalka wuxuu u muuqanayaa mid faraha kasii baxaya, lamana ogo sida ay wax kusoo idlaan doonaan. Maxaad is leedahay adi ahaan, doorashada Koonfur Galbeed yaa ku adkaan doona? Cabdicasiis Lafta Gareen ma hor istaagi doonaa in doorasho nabada ay Baydhabo ka dhacdo, kursigiisiina la qaatay, isaga oo arkaya weliba? Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo.
Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf idin ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo ay wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqaddana nagu hadlaa nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray in la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha, waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxaa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacag la'aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaadana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho, marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto, iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheen walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid a ayaad ogaan doontaan.
Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid a inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno. Dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ka dhistay xabsiyo qurux badan oo dembiilayaasha amniga iyo kala dambaynta diidana in lagu xidho dowladdu ay diyaarisay. Taariikhda waa markii ugu horreysay intay dowladda Soomaaliya burburtay, shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oo dembi geystaan in la yidhaahda Baydhabo xabsi kama dhisna, Baraawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Haddaad oggolaataan dullinimada maanta laydinku hayo, haddaad oggolaataan burburinta dowladdiinna maanta lagu hayo, berri baad ka shallayn doontaan. Annaga iyo ragga qoryaha u qaatay ee daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidhiyey waxa dadkeenna maanta lagu hayo, berrina ma ogo. Shalayna waa soo diidnay, maantana waa diidannahay, berrina waa diidaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed sida walaalaha iyo Soomaaliyeed, maadaama dalkeennu uu federaal yahay, iyaguba ay isu maamulayaan, Galmudug ay Galmudug u maamulanayso, Jubbaland ay Jubbaland u maamulanayso, Puntlandna sidoo kale ay isu maamulayso, Hirshabeellena sidoo kale ay isu maamulayso, Somalilandna sidoo kale ay dowlad u tahay, ayay dadka reer Koonfur Galbeedna xaq u leeyihiin inay shu'uuntooda gaarka ah iyagu ay maamushaan. Haddaad diiddaan sarraynteenna, annagana gumaysi waa diidnay. Reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, iyagaana dhisanayo, iyagaana baaqi ku ahaanayo ilaa maalinta qiyaamaha. Cid walboo duulaan ku soo qaatana ma inta ay joogayaan waa maalmo kooban. Waxaan leenahay isaga laabta. Baydhabo weligeedba cid ku soo duushay kamaynan gaarin libin la yaqaano, khasaare iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn kalamaad kulmaysaan. Ciidanaynu leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, awowayaasheennaan ka soo gaarray, iyadaan dhaxal u leenahay. Haddaan miyi ku nool nahay iyo haddaan magaalo joognaba, iyadaanaan leenahay. Tanaan ka soo baxnay, tanaan ku noolaanaynaa, tanaanna ku dhimanaynaa, annagoo sharaf leh, madaxeennana kor u taagayno, cidna aysanna dulaysan karin. Koonfur Galbeed waxaa iskale reer Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanayo, iyagaana u dambaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka laga soo qalday, gaar ahaanna saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi Baydhabaa cadow ka jiraa ee kaaliya ku duula. Waroy, Baydhaba cadow ma joogo. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda ayaa deggan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyagaana iska leh. Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan, sharaf idin ma aha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay waxaa weeye inay ilaaliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna xuduudaha dalka. Baydhabo furun dagaal ma aha. 2000, 3000 oo ciidana in lagu soo daabulo dadka reer Baydhabo waa diideen. Walaalayaal, idinma haysanno ciidamada qalabka sida dadka lagu tilmaamo Baydhabo ka dagaalamayow. Wixii idinku dhacay waa idinku dhaceen, waa ka xunnahay. Ciidan annagaa iskale, annagaa u harayno, idinkuna Baydhabaha ku baabi'ina halkii aad ka timaadeen. Waa laydin soo khaldaya walaalayaal, halkiina ku laabta. Kuwa walaalaheenna oo magaalooyinka laga soo daabulayo Baydhabo yimidow, taariikhdu waxbay qoraysaa. Shalna waa sheegna, maantana waa ku celinaynaa. Qoryihiinna ammaanka ka xirta. Haddii idinka laydin adeegsada inaad dadkiina la dagaalantaan, Ilaahay idinkii annagaa idinka dulqaadayno, waana idinla dagaalamaynaa. Haddaad cadowgeenna la soo safateen, haddaad garab taagan tihiin, haddaad dullinimo oggolaateen, kuwa idinsoo kaxaystay iyo idinkuba isku mid baad noo tihiin, waa idinla dagaalamaynaa haddii Ilaahay idin. Shacbigeenna sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, meel walboo dunida kaga nooshihiin, garab istaaga ciidankeenna, diida dullinimada maanta laydinku hayo. Berri baad liibaanaysaan, berri baadna guulaysanaysaan, annagoo wada jirraa guulaysanayno. Annagu waa diidnay dullinimo, idinkuna diida. Ilaahayna waa diiday.